Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan halkan ka jeediyo dhowr kelmadood oo ku saabsan xaaladda ka soo cusbanaatay dalkeeni Somaliland iyo gobolkii Selel. Waxaan rabaa inaan saddex fariimood oo kala wadan bartan uga diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa oo aan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, mudane Cabdalla Sandheere. Horta runtii aan waxaan kala garanlaya Cabdalla Sandheere ma waxa uu isku haystaa inuu yahay maarkii degmadii Berbera, mise waxa isagoo hurdo ayuu hadalku ka guuray? Sababtaas waxaa leenahay wax kale maaha. Cabdalla Sandheere waxaa maalin dhowid hadal deelqaaf ah oo ku yidhi ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ilaahay ha xafido, ugaaskaasoo uu leeyahay annaga nama khuseeyo. Mudane wasiir, waxaan ku sheegaya horta magaca Somaliland reerkiinuna ma laha. Maxaan ku dhahay, Somaliland cid walba ka dhexeeya. Ugaaska Mustafana waxa uu jooga halku shalay jooga Ugaas Xasan Xirsi, markii, maxaan ku dhahay, jabhaddii SNM ay u tegeen oo Ugaas Xasan Xirsi isagoo Diridhaba uu jooga oo amar ku bixiyey nin kastoo Ciise inuu taageero, maxaan ku dhahay, jabhaddii xaqudarkii SNM. Marka waxaan ku leeyahay wasiir, bal anu kuma garane labada marxaladood mid ahaan inaad, maxaan ku dhahayay, aad maahirkii Berbere tahay iyo inaad, maxaan ku dhahay, adoo hurdo oo hadalku ha gulo, waan kala garanaya. Bal taa dadkaanu daynaya. Waxaa kaloo isweydiin leh, maalintii dhowda oo shirka uu Geersa joogay, meesha ma Gaarisa mise waa Geersa? Bal taana wasiirka iyo dadka Somaliland iyaga clipkana dib ha loo daawado. Ta kale jeedina waxay tahay oo aan fariin halkan uga diraya nimanka abtayaasha ee Habar Awal. War waxaan abtayaal, xaaladaasi haddii ay beri faraha ka baxdo oo, maxaan ku dhahay, weli gandaha iyo ugaaskiisu waxbay xeerinayaan oo waxay diideen baashaas inay faraha ka baxdeen, haddii arrintaasi faraha ka baxdo oo xukuumaddaasi waxa ay ka shaqaynaysaa ay gobolka ka dhacdo, cidda ugu horeysa ee ay dhibkaasi soo gaadhayaan marka laga yimaado labadaa beelood abti idinkay noqonaysa. Wasiirkana magaciina wata. Berri abti reerreer bay noqon doontahay. Waxaad leeyahay waxgaradkii, aqoon-yahankii, siyaasiyiintii, dhaqankii Subeer Awal, abtii baasha hadday taagan tahay meel la qabtee, baasha wax laga qabto, baashaas waxa laga qabto oo maanta haddii la garan waayo beri meel ka xun bay gaadhi doontaa. Midda intaasa ka baxaya. Midna waxaa leeyahay nimankan, maxaan ku dhahay, Ciise maalintii dhow wasiirku soo urursanaya Hargeysa ka keenay badankooga oo lahaa annaga cuqaashana maamusha. Wasiir, adiga iyo dadka Somaliland ba ogyihiin ugaaska Ciisuhu meel kasta oo uu Ciise joogo, ama ha noqoto Jabuuti, ama Etoobiya ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama qurbaha kale ha noqote, waa marjica keliya ee loo noqdo, waa cidda ay wax ka godaan isaga iyo gandihiisu. Caaqiladan aad maanta dhoweyd, maxaan ku Hargeysa ka soo urursatay ya ee aad leedahay iyagaan aqoonsanahay, la'aantii wax ma qaban karaan. Cid allaale cid wax ka bartaan ma jirto. Midna ogsoonaado, weli gandaha iyo ugaaska Ciise ayayna ka go'in oo ay taagan yihiin warni waxbaan xeerinaye bal ha la kaadiyo. Laakiin berri ka maalin haddii ay ku dhawaaqaan arrintaasi arrin ka duwan oo ugaaska iyo gandihiisu ay idhaahdaan Ciisoo meel kastoo joogto, maxaan ku dhahay, dhulkaaga saa iyo saa ka yeel, wallaahi ka kula jooga iyo ka kaa fog intaba waxay qaadan doonaan hadalka ugaaska. Marka wasiirka iyo xukuumadda Somaliland waxaa leeyahay, waa nin baasha meel sokoad ka eegaysaane, baasha si qoto dheer hola dooga. Fariinta kalen diraya waxay tahay, wasiirku waxa uu yidhi, maxaan ku dhahay, dowladda Jabuuti inta badan eedaya. Wasiir, shalay markay dacwale arrimo ka dhaceen adigii dhowrka wasiir u socoteen, maxaa idin kaxeeyey? Maxaa idin geeyey? Dowladda Jabuuti waxaa leeyahay, war waxaa dadkiina loo dilaya ee maalin kasta loo maagaya ee idinka oon waxba ogi waxba geysana laydin maagaya waa dadkiinaas. Haddii aad dadkiina maanta taageero muq iyo maalba aad u muujin weydaan oo aad dadkiina taageeri weydaan, idinkana waa idin xunta. Ya nimankaas Somaliland ee xukuumadda bartaa joogtay rabta inay meesha dagaal iyo qallasa ka waxaana fursad ba u tahay. Marka dowladda Jabuuti waxaa leeyahay, wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda Jabuutina waa hambalyaynaya. Dowladda Jabuuti waxaa leeyahay, waa bal waxaan si yaroo fudud, dowlad baa tihiin aqoon leh oo intelligent oo wax walba, waxaan si hoosaa loo dego. Waxa ugu dambeeyaan hadalkayga kusoo koobaya waxay tahay, ugaaska Ciiso waa marjaca ugu dambeeya ee Ciise uu leeyahay. Reerka Ciisena meel kastoo jooga saddex baa ka dhexeeya: waxaa ka dhexeeya xeerka, waxaa ka dhexeeya dhulka, waxaa ka dhexeeya ugaaska. Ciiso maanta laba ka midaba xukuumadda Somaliland waa shaashaasay, waa xeerkiina waa shaasayso, way diiday, waa ugaaskiina maanta waxbay ka sheegtay, dhulkiina wataa maanta kala saartay. Dee anu ma aqaano waxa alle waxa meel idiin yaalla. Go'aanka ugu dambeeya kulley ginta iyo ugaaska laga sii doonaa, laakiin waxaa leeyahay Ciiso meel kastoo joogto dhagahaaga ha tagnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.